Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniya gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo saaka qeybo ka mid ah warfidyaenka kula hadlaya xarunta guud ee xisbigooda ku leeyahay magaalada Burco, ayaa markii u horeysay ka hadlay islamarkaasina dhaliilay hanaanka loo qeybiyey mashruuca sanduuqa horumarinta gobolada Somaliland ee SDF. Waxaana uu gudoomiye Doob wax laga xumaado uu ku tilmaamay, islamarkaasina uu ka jawaabay hadalkii wasiirka qorsheynta Somaliland Xasan Gaafaadhi uu ku beeniyey shaxdii muujinaysay saamiga ay goboladu ka heleen. Waxaana uu ku eedeeyey wasiirka qorsheynta Somaliland in uu yahay mas-uul aan ka warhayn qorshaha ka soo baxa xafiiskiisa.
Mashruucay horumarinta Somaliya, sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, sida loo maamulay ayaa weriye wuxuu soo dhigay warqad caddaynaysa nidaamka loo maamulay SDF oo gobolkan Togdheer aynu joogno uu ka helay 5% markii loo qaybiyey. Sida runtii ah, warkaasi wuxuu noqday war aad iyo aada u naxdin leh oo aan dadka gobolka Togdheer iyo dadka reer Somaliland ee kale ee xilkaskii aanay ku farxin, maadaama uu yahay gobolkani gobol aada u ballaadhan, uu yahay gobolkii halganka, uu yahay gobolkii maxay tay Somaliland laga aasaasay, inaan u cuntamin una qalmin inuu 5% inuu ka helo sanduuqa. Sida runtii wariyey wuxuu soo bandhigay warqad caddaana oo leh maxay haytoy tixraaceedii leh. Nasiib wanaag, waxaa hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali. Xasan Maxamed Cali wuxuu yidhi, horta markii hore Xasan Cali Maxamed Cali wuxuu yidhi waxba kama jiraan, waa been abuur. Qofka bini aadamka markuu wax sheego yidhaha waxaasi waa been, waa inuu yidhaahdaa waxaanaa saxa. Wasiirku waa shaqadiisii, isagaa looga baanaa. Waxaa ka muuqday hadalladiisii saddex goldoloole ayaa ka muuqday. Saddexda goldoloole ka muuqday waxa weeye, marka hore horta warbaahinta lama wadaagin fikirkiisii iyo hadalkiisii ee qol habeenbadh sidii uu habeenkii u soo baraarugay xildhibaan Saxiix Cilmi Rooble ayuu habeenbadh hadlay oo uu yidhi waxba kama jiraan. Waayo de waxaa idin saxaafadda intuu usoo bandhigo oo u yeedho wariyayaasha uu si faahfaahsan uga hadlo. Goldoladaas way ka muuqatay. Ta labaad, wasiirku wuxuu yidhi ma bisla, mar wuxuu yidhi waa qeedhin, mar wuxuu yidhi waa yacyacood, marna wuxuu yidhi barh baa dhammaaday, barhna waa harsan yahay, marna wuxuu yidhi anigaygan wasiirkii warba uma hayo. Bal afartaa qodob idinkaan idiin dhiibay, bal iswaafajiya oo wasiirku ha inoo sharaxo. Inantii hurraha isu heesay waxay tidhi inayo gunbaa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasowdoo la gartana namaad odhan. Wasiir, dee horta golo kaa odhan kari mayno, been baad sheegtay, laakiinse waxaan ku leenahay hadal la fahmo noomaad sheegin, ku noqo ummadda u soo bandhig waxay ummadda ku qanacdo. Intaa wasiirka ayaan leenahay. Sida runtiina waxa weeye waa guuldarro weyn oo soo hoyatay in wasiirkii qorshaynta qaranku yidhaahdo anigu waxba war uma hayo. Sanadku maanta waxa weeye waa bishii labaad baa la marayaa. Sanduuqu bisha labaad, bisha saddexaad hadduu ugu bato ayuu bilaabmaya. Muu dhammaanin qorshihiisii. Ma waxaynu qaadan karna maaha. Kelmaddaa wasiirkana waxaynu u arkaynaa kelmadun lagu soo dirqiyey oo uu la yidhi maxay haytoy raad careeb ama maxay haytoy majiira habaabin, si dadku ha dhowto ugu qanco. Dadkeennu waa dad warka un qaata, si ay warkaa u qaataan oo ula kala yaacaan ay u yidhaahdaan sawkii wasiirku beeniyey berigii, oo intaasi dadka isku qufusho. Laakiin waxaan leenahay dadka gobolka Togdheer, taasi raad careeb inoo noqon mayso. Gobolka Togdheer waxaan leenahay idinkuna la kaalaya guddidii horumarinta gobolka Togdheer, ha lagu dhawaaqo oo ha la sameeyo iyadoo isku duuban, ha doonta waxa gobolku leeyahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.